Gabiilay joogaan shaqaba ku lahayn u niikinaysa, leefleefaysa, isla Hargeysa idinka saarayaan. Waxaan leeyahay, war meelaa seexataan Ilaahay baa Hargeysa idinka siiya. Ee guryaha Arab iyo kuwa Garxajis iyo kuwa Muuse Abakorkaba ordoo seexda, iyo kuwa ninkaa sabuurada Habshiil buu ordoo seexda. Waxaan leeyahay, waryaare, aynu walaaladeen u garqaadno oo maanta nimankaa Garxajis kursiga geyno, way helayaane aynu u nabadgelino oo ka dayno garabgorayaynta. Haddii la garabgorayeeyo Habar Jeclo maanta cid ka aayo xumi ma jirto. Dhinac kastaad eegto dab buu ka geliyey, dhinac kastaad eegto dab buu ka geliyey. Garxajis Dhulbahantuu soo kaxaysanaya, Ilaahay waa ogyahay. Ogaadeen buu soo kaxaysanaya, Ilaahay waa ogyahay, xaqna waa u leeyahay. Habar Jeclo bari buu soo kaxaysanaya, Ilaahay waa ogyahay. Cidduu la dagaalamayaana waa iska cadda. Adeer gacali, haddii maanta kursigaa Ciro waa helayaa la carqaladeeyo, magac Somaliland maalintaasaa inoogu dambaysaa, magac Isaaqoo midoo dambena maalintaasaa inoogu dambaysaa. Waxaan leeyahay yaan halkaa la gaadhsiin. Habar Jecladaan la talinayaan hadalka u wada, waxaan leeyahay, wuxuu yidhi hebley kacoo hebley sii kici. War dhagxaantii Yurowa way suuliga Yurowa adkaa, dhagxaantii Yurowa way sii adkaadeen, mana qodi karayno. Faraheennina maanta waa jilceen oo waynu nafaqaysanay intii. Waxaan leeyahay hayna rarina, hayna rarina, hayna rarin oo qax kale hayna gelinina. Anigu nin Habar Jecla barya baana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Burco waxaa ii yaala imkaanoo garaada, waxaa ii yaalla sirta lama sheegay, ilaa toddoba bahalkii baa ii diyaarsan, saanada dee lagu ayaa ii diyaarsan. Intaba waxaan ku wareeji, waxaan kaga dagaalgalayaa Burco anoo Garxajis la safan, waayo nin wax dareensanoo wax badan og baana. Heshiiskii iminka Kaah iyo Wadani ee dhacay, ee hadda dhacay, cadho badan baa ka dhalato isla annaga, isla Habar Jecle gudaheeda, oo leefleef cusub oo Muuse abaa bilaabmay, Muuse Biixi iyo xaafadiisa abaa bilaabmay. Waar waxba ku kordhin maysi, waar waxba u tari maysi, waar wallaahi waad isqixinaysaa ee ka dah. Somaliland buu kala barh ka soo cararay, ciidankiibuu ka soo cararay, saanadiibuu ka soo cararay, intiiba Habar Jeclaa maanta lala dul fadhiyaa oo saa dhuumihii loogu hayaa. Bowdharkayn baa lala dul fadhiyaa iyo Kalshaale iyo Qoolugud baa lala dul fadhiyaa. Inaad weli tidhaahdo kii sidaa ii baabi'iyey baan u niikinayaa, walaalkaygii halkan guri kasta ila deganaayay, ceel kastana waan ka hiilinayaa, tinkiinna iyo tagooggiinna ayay ka muuqan doontaa. Wax aan sanad dhammayn, sanad maxay, waxaan 6 bilood gaadhayn baa inaga xiga xilligii aayaa Habar Jeclo bannaanka isa soo taagi lahaa. Waxaan leeyahay hadalka waxaan siinayaa Aarka Saaxil, ku soo dhowow.
Wargaraadow inaad waa ku salaamayaa. Dee nin heegadii waaweynayda baan ahaayo, berigan wanigii heegada isku ahayn wani mar qurun baa Mar qurun baa Ilaahay muraayado greenka ahaa iga bixiyo, aan indhihii kala qaaday oo aan ma garanaysaa dee wixii yaraa wasaabada nala soo dhigi jiray berigii wasiirka arrimaha gudooyina Kaahiniyo kii warfaafinta haysta odhan jiray social media geliya.
Soo dhowow inaadeer gacali, soo dhowow.
Mar qurun baanu oo maxay tole waa muudgal, waa ka kii noo shaqayn jiray muudgal inaadeer. Safiirka.
Keebaa idiin shaqeeya?
Kan waa muudgal, safiirka uu codka igu soo laba jeer noqonaya.
Aniga maba saarnay, aniga ima muuqdabe.
Waa kii waxaan ku uri niyo mar qurun baa Ilaahay waxaan ku uri waa sanii bariyey, indhahaan kala qaaday. Waxaan difaacayay
Inoo sheergaraya shaashadana, inoo garaaca, inoo sheergaraya shaashada. Way ku soco inaad ninkaagaa Ciise Muuse ku soco. Waa safiirka, soo dhowow, soo dhowow inaadeer, khadkaa cidhiidhiya, soo dhowow.
Waxaan difaacayay un baan dub u eegay, dee wuxuun baan ogaaday inaan muraayado gariina xidhnaa oo aan cidlo la joogay. Inaad deegaankayga annagu haddaanu reer Saaxil nahay waa kii tashaday. Dee maanta Muuse Dalab iyo waxaan ku uri Mujaahid Dhega Weyne iyo Suldaan Ayaaliyo, dee maanta waa dee Ciise Muuse waa ragga u taliya. Maanta Mujaahid Dhega Weyne iyo ganacsadaa reerka cid ka soo horjeesan kartaa ma jirto inaadeer.
Alla yaa cisi, alla yaa cisi, ku soco inaadeer.
Labada ninna halkay yihiin iyo halkay taageereen waynu garanaynaa. Anagu Muuse Biixi 2017-kii waanu dhisnay, qabyaalad cad baanu ku dhisnay. Xataa anagu waxqabadkii iyo buuggii maanaan akhrisan, qabyaalad baanu ku dhisnay. Qabyaaladii waxay noo dhashay 7 sano oo aanu xeebtii ku jirno oo waxaan ku uri bilaa horumara, bilaa caafimaada. Waxaan ku uri caawa hooyada Dacar Buruq laga soo qaado ama laga soo qaado Laasa Dacawo, wadda ay soo marto ma hayso. Jidku dhex markay jidka maraysa umularoortaa farmasii iska daayay.
Xumad jabin laguma dhex iibiyo tuulooyinka buurtoo dhan. Ee weliba idinku waaba naga fiicantiin oo dee hawd iyo waxaaba degtaa meel gaarigu socon karayo.
Iyo taas Iyo taasiilka yar leh, taasiilka yar leh Raxmad Darajo ugu qorantay, maxaa igu wareejiyey tolo? Nahoyda balogta iska ilaalinayaa. Ku soco, ku soco. Saaka waan caaye, waa subixii koowaad aan nagacaaye.
Markaas inaad dhibaatadaasaan haysata, madaxweyne maalinta dhowto Berberu noogu yimi. Dee wuxuu nooga sheekeeyey 7dii sane hore waa aniga waygama quruntay, waygama gumatay, inakiini baan ahay idoorta. Markaa maanta anagu waanuu baranay Muuse Bixi. Muuse Bixi wuxuu ku yiri suldaankaygii maanta
Waay adigoo Ciise Muuse isug isug, arka saaxilow, arka saaxilow, isug. Adoo Ciise Muuse oo heegada dalka haysataa ayaa sidaa uga fekeray dantaada, maxaad filaysaa ninka Habar Jeclo ee Hawd ka soo jeeda ee dhuumihii Muuse lagala hadhay sidaa ugu foororaan, ee og Habar Yoonis iyo Garxaajiisoo kursiga xaq u leh, ee og in Muuse Biixi wakhtigiisii dhammaystay, ee og in Somaliland aanay mahadin, ee og inaan Habar Jecla mahadin, oo og inaan 7daa sano Habar Jeclo noocay tahay la curyaamiyey, oo og in Garxajis kursiga xaq u leeyahay maanta, oo og inaan maanta awal wax ugu hadhay jirin, isla maanta aanay wax ugu hadhay jirin, ninka u fekeraya dabadhaqaha ah noocan u fekeraya, maxaad u malaysaa mustaqbalkiisu halkee ku dambaynaya?
Horta garaado inaad run allay taqaanaaye, intii oodi ab ka dhow baa layidhi. Tusaale yar baan kuu soo qaadanaya dagaalkii maalintii dhowto, halkii nimankii buurta, nimankii dee Garxajis ay galeen. Dee dhibaatada ugu badanaa ciddii soo gaadhay ee ku dhacday waa ciddii dee annaga nagu dhacday. Dee lix ninoo Ciise Muuse baa lagu diray, nin quro Sacad Muuse ay xataa kuma jirin. Dhibaatadu mar walba cidda ay isku deegaanka tihiin waxay qabtuun baad qabtaa. Hadday nabad tahayna nabad baad la qabtaa, hadduu dagaal socdana dagaalkaa kama madhin. Annagu Muuse Bixi waanu dhisnay.
Waa hadalka garaadana soo dhigatay.
Muudgal. Muudgal daynader.
Waa ku hordhigaya, waa ku hordhigaya, safiiraysu.
Marka maxay tolo inaad anagu maalin dhowto nimankaa Habar Yoonis 13 abaal baynu ku leeyahay ilamaa 60kiina Cigaal marka laga soo bilaabo laan mulaaxa lagu soo dhisay ilamaa waxaan kuhi abtunowga nimankaas weyna dhisayeen. Maanta annaga Cabdiraxmaan Ciro nin Muuse Cabdallaa weeye, reer Saaxil baanu isku nahay. Inaadeer ninkaa waanu dhisaynaa, weliba reerku reer ballaadhan weeye. Waxaan kuhi bar baa kaah la socda. Mar dhaweyto shirkii anigaa daawanayay, waxaa shirkii ururka kaa ku metelaya gudoomiye ku-xigeenkii ii sheegay Cabdilaahi.
Xildhibaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koobaad.
Waxaa joogay Habane ninkii Samaroon, mikrofoonku qaatay, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, ha warka anaa kuu haya, saxaafaddu yaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa musharaxa isbahaysiga mucaaradka ururka ka iyo xisbiga Wadani.
Maya, haddii wadani dhacana kaha buu soo gelayaa, haddii kaha dhacana wadanigiisuu joogaya, haddii labaduba soo baxaana wadanigiisuu joogaya.
Ma
Waa musharaxaan dhisayna wey, dowladdana waa wada leenahay.
Qoladii aan walaala ahayna inaad TikTok bay naga caayaysaa, qolay Sacad Muuse. Markaan nidhi warde maanta waanu tashanaynaa, dee dadkaan isku deegaankanaan wax isku darsanaynaa, layfaf baa naga furan.
Hooga hooga Cayiyey wax ka bedesha cay mooye isqaawiyedhi.
Wiig dhan baa nala caayayey. Waxaan ku uri xataa hablaa la caayayo meeshan TikTokta kole waa la wada joogo waad arkaysay. Marka waryaal la isku niciniyo, tolnimadu waa halkeeda. laakiin anagu
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Safiirkan yaro hordhigaya mujaahidka aan Yurowa uga taag lahay inuu Yurowa mar kale u qaxo. Soo dhowow.
Warta hadayna dagaal garaada saaxiib aad iyo aad baan ku salaamaya laan dheere.
Waa kaa qaaday. Maxaad Yurowa ku jeclaatay safiirka inaad u qaxdo? Maxaad ku sheeg dadka?
Aad iyo aad iyo horta inuu dagaal dhaco, dabaabadu isqabsadaan oo dugmadu dunidu rogmatood, gaalayo isku bato horta. Tuurtuurka anaga nagu annagaa ku taranna markaan odan karana.
Waay, maxaad ka faa'iidaysaa sodiga dhagaxii aad kaa garanaya Yurowa?
Horta aan ku wada ii kaadi. Horta hadday dagaal iyo xaalad noqoto, laba xaaladoodba midba way dhacdo. 54kina waa dhacda, dhanka iyo dhankaba waa ka dhacdo, waanu ku taranna. Waxay dhacday haddana 88kii, waanu ku taranna. Haddana waa tan iyo yurowe, waanu ku taranna. Warnimo iyo hadday dunidu dabaabada laysla dhacayo, cagtay cagta laysi saarayo, inaad anigu waaba soo dhaweyn waxaan rabaa doorashooyinka iyo waxaad wadwadaan iyo xisbiyadan iyo niniidan in naga laalaaba oo birta ha laysku aslo. Walaahi bilaahi talaahi waa soo dhaweynaya, ilaahay baan ku dhaartay, walaahi waa soo dhaweynaya in birta la iska aslo, waa soo dhaweynaya. Nin dagaal uga baqaana maysi. Daaradahan dumaya iyo kumaanka kun go'aya iyo kun kalaa dhalan, kun kalaa la dhis. Intaa ka bax. Qolyahan Ciise Muuse baqdintu gashayna waxaan leeyihi saaxiibkay arka saaxiibka ka fadhiyana waxaan leeyihi wara waxbaa baqin, waxbaa baqin aadaniga.
Haa, baqanina hadday mishiinadu istaarmaan, mishiinadu hadday istaarmaan, waa la isku rogaal celinaya. Laakiin mid baa taala meesha. Intaa dagaalka iyo xaaladeeda halkaa aynu dhigno. Garaadow, mid baa jirta in adeer cid baa xaq kursiga u leh horta.
Ku soco walaal, ku soco.
Cidda xaqa kursiga u leh waa ninka inaadeer Ilaahay baan runta jecele doorashadaa hela. War annaga haddii doorashadaa nagala helo, wallaahi bilaahi talla helkaasaa laga baxaya. Nin qori ka ridi karaa inaanu dhanka ka jirin, boob la samayn karaana ma jirin. Laakiin imika waxaan idiin arkaya, garaadow, dee gobolladii barina waad arkaysa, gobolladii barina galbeedna waad arkaysa. Waxaan idiin arkayaa niman hadda waxaa la yidhi hal didaysaa geed ay ku socoto weyde. Waxaan idiin arkayaa, garaadow, rag wax ku sii marmarsiyoonaya moogta oo raadinaya inay yidhahdaan doorashada waa nalaga booba. Tii horeen ogeyno xawaalaa la lahaa waa laga codeeyey, tanama boob bay noqon markaa. Taasaan horta inaadan u arkaa. Tan kale meesha tahay adigana kula yaabinoo dee kaar xaashiyaad soo xoqanaysa, laakiin mid baan xisaabta kugu jirin. Siyaasadda waa la ablaableeya, aad baa loo ablaableeyaa. Anigu dhan walba waa ka ableeyey. Maalin dhaweyta halka waxaan qabtay ololo culus baan runtii ka qabtay, oo waxaan eegayey afkaarta iyo siyaasadda qarsoon inay bannaanka ugu soo baxdo, dadku dee wax fahmaan. Waxaa ii soo baxay Xaashi ninka la yidhahdo horta ururkiisu waa soo saaraya, taasi shaki kuma jirto. Xirsi mar baan ka shakiyo, dee waan arkaya maalin dhowto qolya halka ka mudaharaadaya le maxaa Xaashi loo keenayo, maxaa halkana loo keenay. Waan arkayay qolo saa u mudaharaadayso tiim Xirsiya oo aad aad samada u marmaraysa.
Dee maya, Waaba naga laalaadaanba, wax kaleba naguma haystaan. Maxaa waddan idin keenay bay nagu haystaan.
Wallaahi been baad u haysataa inaadero. Anigu bacasha inaan anigu horta anigu TikTok waxa laygu maagaa bacasha runtan ka sheegaa bacasha.
Ilaadeer, haa, runta waa laysku nacaa safiirkow, runta waa laysku nacaa, waa runtii. Amba runta waa laygula celoobo wallaahaya. Runta colaa ummad cadow dhan baan ku yeeshay.
Runta waa la isku nacaa. Horta tiim Xirsi baryahan xumadoodu waxay maraysay 40 bay maraysay. Wax kale ma ahe, Xaashi bay ka shakiyeen. Waxaa u soo baxday nimankaa xisaabba u soo baxday ah in ururka Kaahna soo baxayo, xisbiga Wadanina hadhayo, Xirsina saa kugu daynayo. Cabdiraxmaan Cirana hadduu lacala ay dhacdo dee sidaa xisaabta ay u wadaan, haddii Ciro uu ku guulaysto tartanka doorashada, uu kursiga madaxtooyada galo, bilaa xisbi buu noqonayaa. Xisbigiisii horu ku biiraya, isbaahisiga uu ku ahaa Kaah buu ka noqonayaa madaxweyne ku biiray ee xisbigiisa hore. Ceebna maaha, hadda waa lagu biiri karaa xisbiyada. Cidda diidaysa madaxweyne inuu ku biiro xisbina markaa ma jirto. Markaa xisbiga Kaabuu ku biiraya. Anigu inaad Kaah waan wataa, Kaah inuu soo baxo anigu aad baan usoo dhaweynaya. Laakiin mid baana meesha ma ii muuqato xisaab aadan adigu garaado ku darsan. Weliba qolyihiina dee halkaa iyo bariga shishe ka yimi aydan ku darsano, buugga aydan ku qaran baa meesha jirtaa.
Anigu reer Burcaanay, reer Burcaanay, Faqaayuub baan ka soo jeedaa, reer Burcaanay, bari shishaba kama iman.
Waaye hadday dagaal dhacana Yurub baynu isla aadana dhima jireen.
Dee anigu waa iska xamaalanaya, haweeneys baa guryaha ku soo dhaweynaya.
Alla garaado.
Adaa wata, adaa.
Horta inadeero, marka horta inadeero, anigu meesha mid baan ogola. War tarta wixii lagu kala helo. Niman baa aniga halka waxay geliyeen riwaayad bay geliyeen, habaryar suu necab iyo waa ka biri. War wallahi bay ka taha. Siyaasadda dhan baan ka wataa oo dhan baan ka ciyaaraya oo dhan baan ka wataa. Reer aan neceb oo dad uu qabaa wallaahi inaanay jirin bilaa iyo tolaah. Tartanka in la galo oo la tartamo waa waxaynu doorashooyinka u dhiganaa. Xaashina mid baa ka maqan, Xirsina mid baa ka maqan. Horta qoladii tiim Xirsi, adiga waan kuu sheego, waxaan ku tiim Xirsi horta shakigaasay ku jireen baryahanba may seexanba. Indhaha casaaday nimankii. Muddo dheerna way soo qaylinayeen. Dacaashiyo soo dhadhawaato dhankan timiba. Baa markuu waxaa la yidhi dee Cirro waa kii badheere yidhi isbahaysigaan u ahayba madaxweynaada. Waxaa la yidhahdo Wadani baan madaxweyne
Markii saddexaad buu ugu celiyo, waa yaaban yihiinba.
Markii waa yaabayiino, waa kii Xirsi xitaa wadaadkii ka daba qaatee lahaa sunnaha dowladnimada iyo dastuurka kuma jirto.
Haa, ma jiro isbahaysi wax la dhaha, waa musharaxa xusbiga Wadani.
War siyaasadda waa baastarad weeye. Macaasha siyaasadda la yidhaahdaa
Haddana Ciraa ka dambeeyo, haddana habeen dhoweed qorayey oo bejkiisa soo geliyey.
Cirana lama yaabinoo eeg, Cira isagu policy wanaagsan oo saxaa buu ka ciyaara, sababto isagu wuxuu doonayaa inuu codka dhan walba ka helo. Ninkuna hadduu cod doonayo, ninka beri dhirto 80,000 baa lagaga hela.
Dee maya, Ciro iyo Xirsi baa kala siyaasadba noqday. Nina urur buu rabaa inuu u soo baxo, nina madax cod madaxtooyo 700,000 iyo dheeraad ku kacayuu rabaa.
Horta inaa laba eeg, meesha danaa la wataa, danta Xirsi wataana waan kuu sheegaya. Xirsi danta uu wataa waxa weeye in isaga xisbigiisu u soo baxo. Hadduu doonayo madaxweynuhu ha dhaceebe.
Haa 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 hey haa.
Eeg, hadduu doonayo madaxweynuhu haba dhaceebe, musharaxa madaxweynuhu haba dhaceebe, xisbiga ma kuu soo baxay adiga? Deetana
Cirana waa inuu madaxtooye hela xusbigu hadduu doono ha.
Haa, isaga laba jeerba, labada jeerba u dan, hadduu dhaco iyo hadduu soo baxo u dan. Bal haddee hadduu dhaco iyo hadduu soo baxo, horta waa u dan Xirsi. Ninka la yidhahdo Xaashina isaguna kaartu ku fekerayaa oo laakiin isaga masiibo kalaa halkaa haysata. Masiibada haysata waxa kaartu isaguna ku fekeraya, wuxuu ku leeyahay haddaad ururnimada soo saartid oo aad horta marka hore ururnimada la soo baxday, ila weji kuma yaalo Kulmiye, Wadanina Xirsi baa fadhiyo, meel aad ka soo gashaana ma bannaana. Kowdhadii halkii Kulmiyena Kaahin baa kaa xiga. Marka waa inaad mid adigu aad samaysatay la soo baxda, dabeetana aad kula shiraakooda ummadda kale. Laakiin ninka la yidhahdo Xaashi xisaab baa ka maqan, xisaabta beritolaa ka maqan Xaashi. Xisaabta beritol waxay odhanaysaa lacallaa hadday u dhacdoba sida tan xisaabta inuu Ciro kursiga madaxtooyada gaadho, Xirsina uu Wadani la soo baxo, Xirsina uu Wadani la soo baxo, ee Xaashina uu ururka Kaah la soo baxo, xisbi ka dhigo, xisbi Kaah la yidhahdo uu soo baxo, Kulmiyana uu soo baxo, saddexdaa xisbi may haysaa? Garaadow, may la socotaa?
Haa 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 haa.
Saddexdaa xisbi may haysaa? Saddexdaa xisbi markay inaadan meeshii soo fadhiistaan, waxaa imanaysa xisaab kalaa imanaysa. Saddexdu waa saddex ninoo Habar Jecla, ninoo nin Muuse Abukora, ninoo laba ninoo Maxamed Abukora. Bal haddee Wadani ninka Garxajis wuxuu taagnaanayaa, war teeramkii shanaad waan qaatay, teeram kalean doonayaa sida Muuse. Ila baxasha kursiga ma markuu ninku banaanka joogo mise markuu fadhiisto? Markuu banaanka Haa, inaadan markuu kursiga fadhiisto baxasha uu macaanaysanayaa, ma ogti?
Hadda wuu isbedelayaa dii.
Dad wuxuu Ha ka rumaysan, ha ka rumaysan hadday reer wada halka ku yidhahdaan Cirro shan keliyuu qaadanaya, ha ka rumaysan, wallay ka tahay.
Haa, kororsan maayo, sheekadii meesha waa ka baxaysaa. Wow, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, runta baxasha aynu ka sheegno, waxba kama jiraan. Cira hadduu shantaa qabto, shanta dambana waa doonayaa. Nimankanu in badan bay
Xaashi ku soo biya, Safiir, ku soo dhaadhac Xaashi halka ka khaldanaad sheegayso aan kaa qanciyey.
Aan soo wado. Sidaa markay u dhacdo, Cirana uu kursiga idhaahdo teeramka labaad leeyahay, Xirsi wuxuu noqonayaa guddoomiye awood leh oo teeramka uu iska sugaya, isagu waa ku khasbanaanaya. Koradii wadanigii waaba isfahmaanba kaalba. Adigu Awdalna saasuu ku haystaa. Dhibaatadu waxay ka jirtaa ina Kaahin marka uu xisbigan mucaarad hadduu noqdo, waana guddoomiye, waana musharaxa soo socda. Bal haddee musharaxa soo socda weeyi. Marka inankaa isaga yuu wataa? Marka qoladii Habar Awal buu wataa. Bal haddee Habara washas mid mid ka baxsada mooyaane oo halka ka booda mooyaane, majority 95% waxay raacaysaa ina Kaahin bay raacaysaa.
Iisoo koobaan jawaabo kooban kaa siiye.
Dabeetana ina Kaahin iyo ina Kaahin oo Habara washii wata, Cabdiraxmaan Ciro Garxajiskiisii iyo Habar Jeclaa wata baa doonaya in tarta lagu galo. Xaashi markaa yuu wataa? Ma Habar Carfaan baa inaa lagu shir tegaya markaa? Ila su-aashan doonaya inaan weydiiyo taas, ma Habar Carfaan buu Xaashi doonaya inuu ku shir tago? Miyaanay ahayn markaa inuu isagu sugo oo sanado warina Kaahin bal ha kaa gobowo, haddii lacala ay noqoto tiisaba dee haduba u timaado? Markaa jaanis waa leeyahay Xaashi, jaanis waa leeyo. Ilmaad iyo shalay taanu idin dhisnay, wallaahi waa mid maraysa. Laakiin hadda iyadoo aan baxashiba bislayn, shalay taanu idin dhisnay damari maysa inaadeer. Shalay dad sheegaysaa oraa loo shushubi jeeda lagu oranaya. Tan iyana Michael baanu idin dhisayno, digu daba taagnayno oo aanu idin wadna kowladii. Marka waxaa lagu oranaya wararku waxaa ka baxda Axmed Kayse iyo raggii Michael lahaa, Michael Maryama lahaa. Dee intaasuba idinka ahaayeen. Annaga haddii Michael keenii hore qaatay, Axmed Kaysa inoo hadhay, inoo kaadiye. Bal adeeg haddama garatay garaadow?
Bartaa ii waabi, bartaa ii waabi. Bartaa
Sida sida sida.
Muudka ii gal, Safir. Safir, horta ninka ina Xaashi la yidhaahdaa, annagu hadda waxaanu la raadinaynaa waa inuu xusbi qaran la soo baxo 10-ka sane ee soo socdaa weeye. Habar Jecle waxay la raadinaysaa.
Taa hadduu helo, wixii dambe ku imanaya wallaahi dee markaasaa la ablaablayn doonaa. Ooda dhacameed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Hadda waxa aynu la raadinaynaa waa xusbi qaran. Waaya, Maxamed Kaahin baa yimi. Maxamed Kaahin maanta haddii aanu sharaxnayn oo musharax ahayn, toddoba dambe uu sharaxan yahay waa habeenkii xalay ahaa ee tegey ee meel igu qor. Guddoomiyaha Samaalaa la wareegi doonaa marka iminka xusbigaasi soo noqdo. Hadda waxaa guddoomiyaha loo siiyey Habar Jeceliyo Bari baa cod lagaga rabaa oo cod lagaga daadsanaya. Marka iminka uu xusbigaasi soo baxo, 2 sane kadib inaa Kaahin lacag iyo dhaqaalu qaadan doonaa, abti oo cimaamadaa la saari doonaa, Samaalaa la wareegaya Kulmiya. Waa xogta rasmiga anigu aan ka hayo xaafadda. Waayahay, ina Kaahin toddoba Muuse dabadii musharaxi waa habeenkii xalay tegey ee meel igu qor. Waa intaynu nolol isku waraysanaaye. Taasi waa halkaa. Labada ninee siyaasadda aan isgafayn ee horta isu imanaya waa Xaashi iyo Xirsi. Haddii ina Xaasho xusbi qaran wataa Ciro yidhaahdo mar kale waan sharaxanahay, dee horta waa lala tartamayaa. Nimanka la tartamayaana waa ina Xaashi iyo Samaale iyo Cabdiraxmaan Ciraa tartamaya. Ogow, doorka dambe haddii uu doorkan Ciro korsiga helo weeyi ama Somaliland sii jirto u malayn maayo, laakiin 70% Somaliland inay sii jirayso doorashadaa maanta soo socota ma filayo. Ilaahay kama dhigo, laakiin u malayn maayo, waayo nin weyn baana. Haddii se Ciro ku guulaysto doorkan oo doorka dambena yidhaahdo waan tartamayaa, saddexda ninee tartamaya meel igu qor, hadalkaaga sumad ku dhiga baa layidhi. Waxaa tartamaya Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciriya Samaale. Haddii Ciro Ilaahay Xirsi u sakhiro uu tanaasulo, Ciro, Xirsi iyo Xaashi iyo Samaalaa tartamaya. Ina Kaahin marley saaxadda siyaasadda kuma jiro. Waa habeenkii xalay ahaan tegey. Waayo cimrigiisaad aragtaa, da'diisaad aragtaa, halkuu maanta joogaad aragtaa, intuu soo taagnaabaad aragtaa. Maantana la yidhi cod kaloo xusbigaa aanu kugu baadi doono oo aad leedahay Muuse dabadii iyo 10 kale. Muuse hadduu iminkayna qabsadana noloshii wallaahi baanu ka degayn. Inta madaxiisaan leeyahay Muusaa fadhiyaya hadduu maanta kursiga qabsado oo ay nabad ugu suura gasho. Waayahay, inaad halkaa ina Xaashe aan kuusoo koobay. Ina Xaashe hadduu maanta xusbi qaran helo, ninkii isagoo urur wata horta loo aaya waay, isagoo xusbi qaran wata isagaa bannaysanaya albaabadu ka baxayo, isagaa ummadda bannaysanaya. Taasina innaga Habar Jecel ahaan shaqo inoo taalla maahe, isagaa laga yaqaan siduu Habar Jeceliyo Somaliland ba isugu dibaridan lahaa. Laakiin horta marba se u oda dhacameed weeye, say u kala sarrayso weeye. Horta ninkaasi xusbi qaran ha u soo gudbo, Xirsina xusbi qaran ha u soo gudbo, Samaale iyo Kaahinne xusbi qaran ha u soo gudbeen. Kursigana cidda timaada aynu aragno. Siyaasaduna cidda kursiga timaada ayay horta noqonaysaa oo wax lagu qiimayn karaa. Waa ka baxay hadalka Safiir, bahashu isma saar saarna.
Waayo, xisaabtaasaan kula qaateeba. Xisaabta aad hadda sheegtay waaba kula qaateeba. Samaale eeg, mar waa Samaale, marna waa Ciro, marna waa Xaashi, saddexdaasaa mar tartamaya. Marka kalena haddii aynu ablayno waa ninka la idhaahdo Xirsi iyo Xaashi iyo haddii Bukuuro yahay ii goro muxuu ahaa Samaale. Samaalahaasaan kugu qaatayba. Waay, Samaale Habarawal say u wada joogto, Samaalahaasay u codaynaysaa.
Sax, bartaa igala duud, bartaa igala duud.
Bartaabaan kala dooday, dhegeyso. Haddii Samaale ay Habarawal say u joogto, majority 70%, 80, 90 intaasay raacaysaa. Ninka la eedo Xirsina wuxuu soo istaagayaa: "Wargarxaji sow ilmaadaryaa, waa idinkii lahaa idinkoo cidlo taagan oo aanydaan waxba hayn, anigu ma idiin yimi."
Wadi waaye, wadi waaye.
Eeg, dhegayso, eeg inaad meesha balaaya.
Wad, meel wacan baad marinaysaa, wad meel wacan baad.
Wallaahi, wallaahi, meesha balaaya warwarnayaar. Siyaasadda siyaasad ka waana weliga ma arag. Deetana nimanka Garxajis way garnaqsanayaano markay hilibka iyo hawhawda ku badayaan, Xirsi wuxuu odhanaya: "Wallaahi ninkaa gaama soo inaa arag kursiga maynaan gaadheen."
Laakiin anigu Safiir, siyaasadda socota sanadahan malab baanu arkaa, bahal xallad laho malab baanu arkaa.
Horta inaad mid mise mid, mid mise mid. Anigu doorka sanadka baxashu waxay ku macaanaanaysaa, aniga xisaabteeda waxay ku macaanaanaysaa, waa kuu sheegaya caawa, laakiin midda ay hadda kusii socoto, wallaahi khalaadaad badan baa ku
Horta teenii hore ku soco, teenii hore ku soco. Samaali Habar Awal waa kaxaystay baa tiri 80% ama 90.
Samaale Habar Awal ma kaxaysta?
Wuxuu raadinayaa cod kaloo uu ku dagaalgaluu raadinayaa. Qolada Habar Jeclo markaa way toos bay horta u kala dhimanayaanba.
Caaday u kala dhimanayaan iyo odaygaas.
Caaday u kala dhimanayaan, weligood ba isku soo noqon maayaanba. Waa xisaabta saxda hadda Markaynu doodda saxda
Waa runta. Marka Kaahin daaqada laga saaro dee. Markay Kaahin waayaan dee.
Haa, markay laga Saaro oo Soomaali meesha la keeno, walla iyo bilaa hadday Qur'aan akhriyaan xitaa laga rumaysan maayo. Kowladii ka kaala waxaa imi Xaashi.
Waaye.
Xaashi haddaba yuu ku tiirsanaanaya?
Xirsi qabo, Xirsi qabo, Xirsi qabo, halkaa weeye halka ku jirtee.
Xirsi ninka la yidhaahdaa, Xirsi ninka la yidhaahdaa, siday u dhan tahay Xaashi eeg, midba nimanka Garxajis ay ku kala dhiman karaan waa iyadoo Xaashi uu qolada Ciidagale guddoomiyaha u dhiibo, isaguna musharax noqdo. Bal haddee Xirsina laftigiisu taa kama maqno, isaga laftigiisa Garxajiska xisaabta dhex taala waa garanaya Siciid iyo Daa'uude. Nin Ciidagalaa buu guddoomiyaha u dhiibanaya, musharax buu isaguna noqonaya. Bal haddee doorkan baad ka degteena, Ciidagale waa ku aamusaya de Garxajisaan baa laydigu saara kursiga. Shalayto idinkoo cidlo taagnaa, shalayto markuu garnaqsado yidhahdo, war idinkoo cidlo taagnaa maydiin haa, war jeegaan cusub baynu isku shubanaynaaye, mar Garxajis iyo mar Habar Jecle, kuwa Habar Jeclena iga reeba, kuwa Garxajis halka ka dhiglayga iga reeba. Garxajis arrintaa waa duugayaa maahe, waatay ku dhergi lahaayeenba. Siyaasaddu waa balaayo. Xaashi baa haddaba ku soo haray. Xaashi markaa muxuu riwaayadda ku matalaya? Dee Faysal Cali Waraabuu gelaya positionkiisi. Ila maanta Cirrayo Faysalba waa kuwa, waa Siciid iyo Daa'uude garaadowe.
Waay.
Sababtaasay kala noqonayaan.
Ma dhamaysay safiir? Ani yar kaa idhaahde aan koob koobani.
Xirsina wuxuu noqon Ciruu noqon, Xaashina wuxuu noqon Faysal buu noqon. Walaale, codka Ceel Afweyn iyo Caynabay intaa markuu helo waxay u dhigmaysaa codkii Salaaxle iyo intaa Hargeysa joogtay bay u dhigmaysaa. Siyaasana waa lagu kala
Waaye, bartaa ii waabi safiir, safiir ii waabi.
Bal halkaa xisaabta kaaga soo baxaysa, bal sheeg waaye.
Ii waabi. Horta waa idin salaamayaa mar kale safiirka iyo dadka hoosta inaga dhegaysanaya, ninka madaxda ah ilaa maanta daaqada saaran. Ilaadeerow, horta waxani waa siyaasado halkaad ka aragtay iyo halkan ka arkaa waa kala laba, waana waxaynu u doodayna taas inaynu kala feker duwanaana. Waxa meesha taalla ina Xaashi Garxaj isagoo bannaankaa joogay hadda heshiis la gale. Mar kale Garxajis iyagaa dhalay ina Xaashi, oo abti iyo habar wadaagyo habar yarbaa imanaysa iyo ina abti. Mar kale ina Xaashi ninka leeya Garxajis wuxuu leeyahay labada goleba anaa idinla soo dhaafiyey oo xusbigiina maanta madaxtooyada haystay doorashada u baraxay. Mar kale wuxuu leeyahay wax alle wixii baarlamaan Habar Jecla lahayd oo anigii idinku taageeray. Mar kale wuxuu leeyahay Faratoon iyo Qaliif baan idinla dhisay, Cirana anigaa idinla dhiso ilaa iyo aan idin dhisay, meeshaa maydaan tegin. Haddii hebeloo idinla joogay, dee siyaasaddu maaha hebel waan idinla joogo beri baan idiin imi, taasi dee war ma noqoto, nin waliba meel buu tegi lahaa, darajooyin iska sheegan lahaa. Ee bahashu waa boyntiyo aabaheed wasto. Horta ina Xaashi waxaasoo boyntiyuu meesha la tegaya. Marna waa abtiyaashii oo haddana uu dhistay oo waa meelaan helay, meelaan rabay roob ma igu hela. Waa in abti iyo abti iyo habar yar oo halkaana lagaga galaan gal horaan maayo, waa habeenkii xalay tegey. Horta Garxajis Xaashi Xirsi ama waa ka badsanayaa ama waa kala badhanayaan ku biyaab. Iminkana waa ka Ciro kursiga la saaraya isagoo aanay guddoomiyihiisiina isagu kaah wata. Waa kaa haddana iyagii u ololeynaya meel walba Ciraynu dhisaynaa adaan la taagan. Horta taasi waa halkaasoo waxaan kaa idhi Xirsi iyo Xaashi Garxajis ama Xaashaa badsanaya, khuburana la kaasho, ama way kala badhanayaan, waa wax la hubo. Waayo abaaluu Xirsi kaga riixdo Xaashi ma hayo. Qodobada waxaa waaweynaanaya ina Xaashi. Ina Xaashi wuxuu leeyahy war anigu intii aan idinla joogay miyaanan dariiqii idiin barrixin? Miyaanan wixii xildhibaan Habar Jecla lahayd wadooyinka idinku barrixin? Miyaanan labada goleba bannaanka idiin soo dhigin yadaan cid kaloo Habar Jeclay saamayn ku yeelan? Aniga iyo xildhibaanada Habar Jeclay la shaqaynayay mooye, miyaanan hogaamiyaa watay ahayn? Miyaanan anigoo ururka ka wata haddana Ciro dhisin oo bannaanka ka dhisin? Eeg, siyaasaddu ma leha waan ku ag fadhiyayo, waynu wada joogniyo, waan idiin imi, midna maaha, waa itusoo itaabsii aabaheed wasto. Halkaa markay xaaladii maraysa oo aan ku soo gebagabaynaya qodobkaa isagaa intaanan qodobada kala gelin, Xaashi iyo Xirsi Garxajis ama Xaashaa badsanaya ama waa kala badh. Ninow meel ku qoro safiirkow, taasi waa halkaa.
Qodobka awal baa yimi. Horta reerka Ciise Muuse la yidhaahdo, guddoomiye ku-xigeenka ninka la haddii kuwa kaa soo baxo, Cabdilaahi Habane waa musharax ku-xigeen madaxweyne. Guddoomiyaha xusbiga ku-xigeenka koowaad noqonaya waa Ciise Muuse Kubiyacab, waa nin awal barya Kubiyacab oo meel ku qoro. Samaalina waa ninkii qaatay jagadii Ciise Muuse maanta lahaa ee Ciise Muuse yeelan lahaa, uu isagoo Muuse meesha joogo haddana damiirkiisu siiyey inuu guddoomiye ku-xigeenka labaadna Sacad Muuse qaato, iyagoo Ciise Muuse walaaladeedu joogaan. Waa waxaan caqliga gelaynin, waa sababahay u burburayaan awal. Waayahay, waayo cadaalad allay taqaan. Waayahay, Ciise Muuse markaa iyagoo guddoomiye ku-xigeen ka ahoo xusbi qarane helaya oo berrina guddoomiye buuxa ah oo musharaxa mustaqbalka soo socday Xaashi Dabeediya iyo Cabdilaahi Habane Dabeediya inay Samaalo kursigoodii sita dhisaan waa habeen xalay tegey. Taa halkaa ku darso. Guddoomiye ku-xigeenka kaa xigaana waa nin Arab ah. Halkaa in Ciidagale soo geli mee, anigu Arab baan ogahay. Ciidagale inuu dee guddoomiyaha buuxa yimaado, Garxaji sidaa ku daba faylo, guddoomiye buuxa Kaah ka noqdo, hadhcad lagu wareejiyo, dabeedna Garxajisba wareego, Kaah ku wareegana way dhici kartaa. Waayo Garxajis, Habar Yoonis iyo Ciidagale, Ciidagalaa markaa garta yeelanayo, Garxajis oo dhani aamusnaan ku daba faylaya, halkay guddoomiye ka soo helaan idhaheen ugu dhisabay tegayaan. Niyow markaa ninkaa ina Xaashi gebigiisuba darajooyinka waxaa ka xigta. Niyow waxaa loo dardaar werin maayo ninkaas hadduu xusbi qaran soo helo. Saan hore kuugu sheegay, albaab walba wuu banaynaya, waanaad ogaan doontaa.
Shaqadaan ku noqonaya, shaqadaan ku noqonaya haki. Horta qodob waa kugu qaato, waa policy wanaagsan. Ila bacasha in la qiro iyo in la isla aabla aableeyo waa shay waajibe.
Geesinimadu waa inaad wax qiri karto, waxna diidi karto.
Horta qodob waa kula qaato, waa policy aad u wanaagsanoo qolada Ciise Muuse waa runtaa oo Sacad Muuse shalayto kursigii ka degay, haddana guddoomiyaanu qaadanaynaa. Waa waxba kuma yaala adiga meesha weeyaa, ma ogtay? Horta Ciise Muuse haddaad kaalintaa uu Xaashay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka dhigo, codka Ciise Muuse siday tahay wuu qaadanaya. Taas waa ballan weeye, beeni kuma jirto. Midse waan kugu diido. Horta siyaasaddu abtinimo ma leh, bacasha abtinimada la yidhaahdaa.
Waa ku buuxiyuun qodobka, waan ku yara wafeeye, ma jiro qodobkaasi, waa runta.
Qodobkaas inaanu ku jirin waxaa kuu cadaynaysa Xaashiga lafdigiisa. Waa ninkii
Dee maba jiro, maba jire, laakiin waan ku hagaajiyey, waa meel aan rabay Rooma igu helay ka soco.
Abtiyaa laga raali noqda buu yidhi oo gaarigii dowladda iyo shidaalkii dowladda aan lagu talagalay xataa in Kulmiye loogu walaalay ninkii fasaxay baan hay buu. Waa goormay khudbaddana soo baxda haddaad garaadoo xasuusato? Horta siyaasaddu abtinimo leh, midse ku darso. Xirsi ninka la yidhahdo isaguna muxuu ciyaarayaa markaa? Marka halkaa Ciise Muuse uu Xaashi keeno oo codka Ciise Muuse iyo Salaax la israado, halkaasay kugu badinaysaa. Xirsi ninka la yidhaahdaana wuxuu cadaalad u farayaa Garxaajis gudaheeda inaanay taasoo kalaa ka dhicin.
Ma Ciidagaluu guddoomiye ku-xigeenka koobaad siinaya?
Haa, inaadan haa dhegeyso, waa tan kuu soo wadee. Eeg, markaa muxuu keenayaa isagu? Wuxuu keenayaa Ciidagalo guddoomiye ku-xigeen ka dhigaya. Garxaajisna markaa kursiga waa ka degay.
War Kayse waa ku salaamay, Kayse keligii duul.
Waxaa imanaysa markaa garaada waxaa imanaysa in xisaabtii uu Xirsi nin Ciidagalaa guddoomiye ku-xigeen ka dhigo, uu dabeetana isagu codkii Garxajis iyo codkii Habar Jecel intuu isku rito, intuu ka ridan karo kursiga ku qaato. Waayo Habara walla way kala qaybsamaysaa markaa. Baladeeg, divide bay kala noqonaysaa. That's why baan inaan xisaabta dhan walba markaan ka eego, that's why adiga markaa maxay kugu badisaa markaad tiim Xaashi tahay? Waxay kugu badinaysaa iyadoo Ciro uu khiyaamo sameeyo oo israado war qoladii Habar Awal iyo Habar Jecle waa kuwa kala fogaadee, Habar Awoosha aan waxba haynba soo xaree. Meeshay kugu badinaysaa caawa kuu sheegayay. Dabeetana Habar Awashii markuu soo xareeyo, ilaa Habar Jecla laftigeedan saddexda wadata meel bay ka dhiman kartaa oo xirsigaasaa la cuni karaa. Waa inaad taa ku darsataa. Bal hadeeg, waa inaad taa ku darsataa. Waxa maaqu dhinacigaal bay dhacday, taariikhda hore u dhacda.
Horta safiirkow hadalka adaa wate, safiirkow adaa watee, bahasha waad fahansantihi, laakiin laysma daaliyo.
Ilaa minutkaasaan ku noqonaya shaqada marka dambe ku dhegaysanayaabe. Inaadeerow, hore u dhacda. Xisbigii Michael Maryama iyo Habar Jecle ay wadatay, Garxajis intuu urur furtay buu Incigaal u yeedho, Incigaal buu dhiibay. Deetana wuxuu iska ilaalinayay awoodda Habar Jecle markaa saamaynta ku lahay dalka oo dhan. Wuxuu tiri labadanoo la mideeyo waxaad ku awood wiiqi kartaa awoodda siyaasadeed ee Habar Jecle ku leedahay. Tiina waa dhacda.
Haddana mar labaad way dhacdo, iyadoo 94 laga soo noqday, haddana dib u doorteen. Waxay ka ilaalin yahay kursiga Habar Jeclo, waayo Habar Jeclo dhankiina iyadiina halkan ka waday ina cigaalkii sanaysa watay bay ku soo ciyaarsiisay. Haddana waxaa maaquula Habar Awash iyo jeegaantii aynu soodanay in dibna laysku soo ciyaarsiiyo, iyada laftigeeda maaquula. Waa kuu dhameeyay ku noqonayaa.
Safir, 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 aad baad u mahadsan tahay. Dadka kalena aynu siinay. Inadeerow, anigu hadal waxaan kaga baxayaa in Xaashi darajooyinka iyo siyaasaddu intay kala cadaanayso waxaa ka xigta intuu ururkaa bannaanka soo dhigayo, xusbigaa intay Habar Jeclo bannaanka soo dhigayso ayaa ninkaa ka xigta kaalalka siyaasadeeda waaweyne looga gudbayo. Hadhow ama Ciraa imanoo mucaarad lagu noqon, ama dee Muuse hadduu soo noqdona meel igaga qoro inta madaxiisaan leeyahay isagaa fadhiyaya. Hadduu soo noqdo oo uu nabad ku maamulo maanta, horta anigu waxaan aaminsanaya 70% haddii Muuse soo noqdo Somaliland gelgelin bay noqonaysaa. Inagoo isdilay dilay diloo duuf inaga da ayaynu koonfur iska xaadirinaynay oo aanayna dhaamin oo iyana laysku bisleeyey ayaynu isag tubaynaa, aan cidina rabtaa jirin oo aynu qarmuunahay. Haddii Cira soo baxo, haddii Muuse soo baxo horta uu nabad ku maamulo laysdili waayena, inta madaxiisaan leeyahay ubadkiisaa maamuli doona ee ku biyacaba. Inta ugu badanna dadka ina gaajaa layn doonta, ina xabsiyaa lagu guri doonaa, ina way kala yaaci doontaa, waxna dabadday ka qaylin doonaan sideenna. Taasi waa halkaa. Haddiise Cira yimaado, war Ciro 40 sanee hore cidinla hadli mayso. Wixii dambe laakiin cidhbaha lagaga taagan yahay, cidhbaha ayaa lagaga taagan yahay. Xaashi iyo guulihiisa siyaasadeedna waxaa inaga xigay intuu xusbi qaran bannaanka keenayo. Marka ama Xirsi iyo Garxajis ag fadhiya ha isqabsadaan, ama Samaalo Sacad Muuse wata ha isqabsadaan. Samaalo horta Ciise Muuse uu helayaa ma jirto, ma jirto. Ciise Muuse waa kaa ayay guddoomiye buuxa kasii haystaan oo waa musharaxa halkaa kasoo dhex bixi doona bay leeyihiin mustaqbalka, halkaasay kasoo ifaysa. Waayo Samaale dabadiisa xitaa waxba uma yaalin Ciise Muuse. Wasiirna ma rabaanoo dee wasiirku adduunka waa waxa ugu liitaa la qaato. Marka in adeer waxaan kuu sheegayaa, siyaasaddu way isfurfuraysaa. Horta doorashada iminka aynu dhaafno, xaaladuna wayse. Habar Jeclana waxaa leeyahay, waryaadhahe, midnimada Habar Jecla aynu ilaalinayna horta ka ahaan ku mintidno. Wadani dhici maayo oo Xirse waa soo baxaya. Wadani beelweyn Garxajis yidhaahdo gobolkii la istaagaba 10 baa soo saaraysay. Horta Habar Jeclay aynu ka midowno si aynu midnimadeennana u ilaalino. Dee halkaana arrinka ka jira aynu isu berbertaagno. Hadhowna nimankaas iyaga daqiiqaday kala xoog roonaan doonaan waa markay nimankaasi bannaanka yimaadaan. Markaa ninkii xoog roonaadaynu dhisaynaa. Wasalaamu calaykum. Waa iga dhan yahay ninka la yidhahdo Kaysow.
Wallaahi qodobkaa waan kugu qaatinayo, qodobkaa kugu qaatay. Midda kale de aniga xildhibaankayga iyo reerkuba waa ka ah halka doorashada ururada.
Dee Jamaal, Jamaal, Allaha sharfee, waa nin qaaliya ninkaas.
Waar iska daaya, mid walba Allahaas wuxuu kuleeyahay ururka kaabaan u taagana kowladii. Marka in adeer horta taa waynu isla ognahay, taas waa ballanteena. Laakiin mid ku darso, inuu dagaal ka dhaco iyadoo doorasho laga helay Waddani, inay dagaal ridaan waddan maaha, downa maaha, aqlagalna maaha. Oo doorasho laga helo waan dagaaltamaya, aqlagala maaha. Laakiin mid baa u bannaan, waxay samayn karaa wax la yidhaahdo kharbudaad baarlamaan bay samayn karaa, waayo gacanta majooriga mucaarad baa ku haya. Waa iyadoo rag kale isku raacaan sanadka bacdiba madaxweynaha la casilaba, 42 xildhibaan baa lagu casilaa madaxweynaha, waa dastuuri. Nidaam noocaasaa dhici karo oo deetana la isjiito oo Muuse gabagiisu waa yidhaahdo war waxanba waa naftaygaga jareen iga qaada, taasaa maaquula. Sii daa ilmaan islaamaya.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiina. Nada Cali baan hadalka siinaya. Waxaan filayaa waa isugu abwaabinay in doora. Naday, soo dhawow Naday.
Garaadku waa in qaato ka baxaya.
Qaado, qaado walaal, qaado, qaado, qaado.
Aad baad u mahadsantihin dhammaantiinba. Garaad, qodobka Xirsi iyo Xaashi waxaan ka oranayaa. Horta ninka Xaashi la yaraa waa nin siyaasiya, waa nin ummadda urursan kara, waa nin dee hadafkiisa iyo meesha u socda ka midho dhali kara. Marka nin cudud wata, nin baarlamaanka aad ogaad dee wuxuu la soo baxaa xildhibaana oo dee adagsi UCID xitaa kala wareegay. Marka ninka Xaashi la yaraa nin la sakhiro kara ma aha, nin la fadhiisan kara ma aha, waa nin cid walba dhex geli kara, dadka soo urursan kara, dadka midaysan kara. Marka waxaan filayaa ninka Xirsi la yaraa in dee la dhaafayo ninka ka badsanaya Xaashiyo dee meel walba kaga horanayo. Dee waa kaasaas anigu aaminsan, waa ka baxay.